Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Saciid Jaamac Maxamed Qoorsheel, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey kulamo uu magaalada Nairobi kula soo yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ICAO ee maamusha hawada dalkeenna. Waxa uuna intaa raaciyey inay isku afgarteen sidii ay wasaaradda ula soo wareegi lahayd howsha maamulka hawada. Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wakhtiyada dhow wasaaradda ay dib ula soo wareegi doonto xafiisyada adeega koontaroolka hawada ee dalka, isaga oo hoosta ka xariiqay in wasaaradda diyaarisay shaqaale fara badan oo Soomaali ah, kuwaa oo ku filan maaraynta howshaasi.
Shirka aan ka qayb gallay madaxda sare oo ICAO aan kula kulanay oo ka yimi Montreal ka yimi, taasoo ay abuurtay inay iyagu ay jeclaysteen sidii ay markii horeba wuxu ay u jiitami jireen in arrintu u jiitanto oo ay yidhaahaan maxay ahayd, maxaa ballanka wuxuu ahaa January bishii hadda ahayd oo maalmihii aan soo dhaafnay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Waxay yidhaaheen marka arrintaasu way suurtagel weyday, annaguna waa ka tashanay. Sababtan waxay yidhaaheen waxay ahayd qarax baa wuxuu ka dhacay, muxuu ahaa, xaruntii UN-ka ee ku taalay Madiina ku taalay oo jidka airportka agtiisa ah. Maadaama taasu dhacday, waanu joojinay in Soomaaliya marka la tago ama in laga sameeyo maxay ahayd wixii la doonayey ama wixii loo soo waday. Sidaasaan ku joojinay. Waxay noqotay marka halkaa inaan tusaaleyno oo nidhaahno UN-kii waa joogaa, xafiiskooda waa furan yahay, diyuuradooda maalin walba waa yimaadaan. Ma hay-addan keliya marka waxaan loo ogolayn inay dalka timaado, ilaa intii kale waa shaqaynaysaa. Marka arrintaas waxaanu nidhi haddii saa ku socoto, anaguna go-aan baan gaaranaa dowladnimo ah.
Dhinaca kale, wasiirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta dhagax dhigay dibudhis lagu sameeyo xaruntii hoostada gaadiidka ee dowladda otobeerka, iyadoo howshaasina ay fulinayso wasaaradda. Waxa uuna wasiirka saxaafadda u sheegay in xarun kasta oo wasaaradda hoos timaado lagu samey doono dib u dayactir si loo dardargeliyo adeegyada wasaaradda ay u hayso shacabka Soomaaliyeed.
Otobaarko aan maanta dhagax dhignay, taasoo ah meeshii baabuurta dowladda lagu xarin jiray halkan. Halkana waa xafiisyadii bay noqonaysaa, baraa bay noqonaysaa. Kaalintii shidaalkuna waa taasoo xoogaa yar baa ka harsan, madaxun baa ka taagan. Baabuurta dhulka lagu xiran jirana waa kuwaas. Marka waxaan rabnaa meeshan say ahaan jirta inaan ku soconno muddo dhow. Waana taa inii sheegnay annaga waxay ahayd Ilaah baan ku tashanaynaa, Soomaalina ayaa isku tashanaysa. Taraafikada Jenaraal Cali waa sidaa sheegay, xooggiisii wuxuu hayo waa inoogu deeqayaan. Iskaashataduna iyaguna wixii ay noo hayaan bay inoogu deeqayaan haddii Alla yidhaaho. Waxaan rabnaa halkaas inay inoo noqoto tusaale, inagoon waxna qolo barin. Haddaynu idhaahno meel yar darb yar baan dhisanaynaa, adduun weynihii goormuu wax inoo keenaya? Weligeen waxaanu sugaynaa inagoo waxba dhisan. Waa ka baxaynaa, inagaa isku tashanayna. Ha inoo xumaato, ha inoo fiicnaato, wax inagu aynu leenahayno yeelanayna haddii Alla yidhaaho.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa maalmihii dambe ku mashquulsaneed dayactiro ay ku samaynayso xarumihii hore oo ay lahayd wasaaraddaasi. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.